Codsi baan maanta wataa anigoo idinka codsanaya arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa xanuunsan sheekhii aan wada jeclayn, sheekhii la jeclaa waa xanuunsan yahay. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise dhammaantiin waa garanaysaan. Wuxuu ahaa sheekh daaci ah oo dacwada iyo faafinta khayrka u horreeyey, muddo waqti dheerna ku qaatay. Codkiisa iyo sawdkiisa ayaa caan ah, qof walbana hadduu maqlo waa garanaya.
Waman yattakhid ashaytaana, qofkii shaydaanka weli ka dhigta oo saaxiib ka dhigta Alla sukadiisa, waa khasaaray, khasaara mubiin ah ayuu yidhi Ilaah.
Sheekhaas ayaa xanuunsan walaalayaal. 5 beri ku dhowaad wuxuu ku jiray isbitaal. Si uu joogay xanuun baa ku soo booday. Xanuunkii marka la baarayna waxaa la ogaaday sonkor iyo dhiikar oo uusan horey u qabin si deg dega hal mar inay ku dhufteen. Marka waxay ku keeneen qacan iyo lug oo dhinaca bidixda inay xoogaa tabartii ay hoos u dhacday. Isbitaalkii 5 beri kadib waa laga soo bixiyey. Muddo mar dambaan maqlay, gurigiisaan ugu tegay. Marka aniga haddada muuqaalka aan duubayo xoogaa ka hor ayaa gurigiisa ugu tegay oon ka imid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, xoogaa wuu soo roonaanayaa, masaaj baa loo samaynayaa, daawooyin guriga ku qaadan, dhakhtarka ugu imaanaya. Marka aad iyo aad waxaan kaga codsanayaa inaa usoo ducaysaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ogahay qalbigaada meel buu ku leeyahay, waan ogahay waad jeceshahay, waan ogahay inaad xanuunkiisaan aad ka naxayso, waayo dadka inta badan ma oga. Ummadaasi muslimka ee mashaariq al ardi wa maqaaribiha meel kasta jooga, Ilaahay mid unbu aqbali. Mid baa wuxuu ka arkayaa bariga, midna galbeedka, midna koonfur, mid waqooyi, isagoo mid xaramka Ilaahay jooga, mid isagoo masaajid Ilaahay ku ducaysanaya, mid isagoo sadaqa baxsanaya ayuu maqlayaa. Marka ummadda Ilaahay waa isku dhex jirtaa. Marka kii la aqbalayo iyo kii ducada Alla dhex gelinaya ajiibitaankeeda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baan public ahaan idinkugu soo gudbinaya, idiina ogeysiinayaa sheekhaasi inuu xanuunsan yahay, xanuunkiina uu yaro kasoo kabanayo, laakiin bidixdii lugtii qacantii ayaa xoogaa wax ku dambeeyaan, xanuunkiina weli waa hayaa, oo sokortii iyo dhiig karka xoogaa pressure ahaan ugu dhuftay, stroke ahaan ugu dhuftay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, stroke inta badan wuxuu sameeyaa waxaa la yidhahdaa maskaxdu dhiig ku shubaa iyo waxyaalihii la midkaa, xididada indhaha iyo wixii la midkaa, halkaa ma gaarin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walow markii hore ay oga shakiyeen, laakiin markii baaritaan uu maray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuma dhicin arrinta, halkaa ma gaarin. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise in aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye, inaan muddo dheer saaxiiba ahna isnaqaana weeye. Xaafadan Islii Nairobi ku nool yahay. Marka dadku waa kala mashquuleen, qof walbana hawl baa uu madaxa kula jiraa. Isbitaal aan wiil aan qaraabanahay oo xanuunsanaa aan geynay habeen ayaan ku ogaaday isla isbitaalkaas in habeenkaas habeen ka horreeya laga saaray, asaa ku ogaaday. Wadaad meesha yimid baa i weydiiyey, Sheekh Xasan isbitaalka ma laga saaray? Sheekh Xasan Ibraahim oo maxaa ku dhacay? Waa xanuunsan sheekha, dhowr habeen halkaan uu ku jiray. Marka waan weydiinay isbitaalka waa laga saaray leeyahay. Markaasaan ogaaday, kadib baan u tegay. Marka saasaan ku ogaaday. Allaha caafiya Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Beer Dilaacshe, Beer Dilaacshe oo dad heesi jiray waxaasa loo yaqaana, laakiin waanadiisa waad wada garanaysaan, khayrkuu soo gudbin jiray waad garanaysaan, sawdku ku gudbin jiray waad garanaysaan. Qof muxaadaraadkiisa dhegeysta, kelmaadkiisa dhegeysta oo macsi iyo dunuub sii wada waa yaryahay. Beer Dilaacsa saasaa loogu magacaabay, beerku ku dhufanaya macnaha, yacni kelmadiisaa ku taabanaysa wey. Waa nin daaciya, daaci weli waqti hore ah, ducaadan hadda cusub iyo kuwan hadda maaragtay dadku ka noogeen ama yacni hadda laga yaaba inay hadda waxyaalo badan leeyihiin soo bandhiga si laydii ogaada ma ahan. Xilli uusan yacni muuqaaladan aysan jirin, adduunku saan usoo fasaadin buu soo bilaabay dacwada tobannaan sano ka hor. Dacwadiisana Ilaahay idinkiisa ikhlaas bay ahayd, waayo ma jecla meela isa soo dhiga si hadda anagu isku duubayno muuqaalada, sawirada, sida culummada kale loo duubo fiidiyaasha ma ogola, mamnuuc. Wuxuu ku jeedin jiray waa cod iyo sawt. Markaasaa codkiisa iyo sawtkiisa caan noqday oo kuwo badan oo xataa isduubaya ka caansan yahay. Marka sheekhaasaa xanuunsan walaalayaal, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise soo duceeye. Intaad muuqaalkan daawanaysid bilow ilaa dhammaada dhammaysanaysid usoo ducee. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow dambi dhaaf, Ilaahayow caafimaadkaada huwi, Ilaahow xanuunka ka sii, Ilaahow cudurka ka sii. Ilahay baa cudurka iyo caafimaadka haya. Ilaahayna wuxuu addoomihiisa cudur ugu ridaa ma ahan asaga faa'iida inugu jirto, asagu cizi ka helaya sharafe.
Laakiin addoonka si uu Ilaahay codkiisa si fiican, waxaa la yidhi jeedalka faraska waxaa loogu dhuftaa si uu usii dheereeyo, si cibaadada iyo wanaaggaad usii badisid baa yaro lasu taabanaya, si lagu ogeysiiyo caafimaadka muhiimaddu leeyahay, aadan meel cidlaa ku dayicin baa lasu ogey, si lagugu dambi dhaafo. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xataa qofka mu'minka qodaxda mudaysa waa laga ajar siinaya, xanuunka iyo daalka shaqaduu ku daalaya waa laga ajar siinaya. Marka ajar baanu uga rajaynaynaa insha Allahu, tahuuran baan leenahay. Asalu Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yarfiyahu, Ilaahay ha caafiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Markaan u tegey waa garanaya miyirkiisa, waa jooga, waa caadi, laakiin weli ma dhamaystirna, weli ma dhamaystirna. Insha Allahu tacaala Ilaahay inuu u dhamaystiro sheikha usoo duceeye. Jamaahiirta halkan waxaa idinka codsanaya waxa weeye waa duco, waa muuqaalkan aad sheer garaysid, walaalo kale u gaaro si ay ugu soo duceeyaan, walaalo kale sii gaarsiin si ay ugu soo duceeyaan, ducadu ay u noqoto mid caam ah oo aad iyo aad u faafta. 40 qof hadday usoo duceeyaan qof mu'min ah oo Ilaahay si dhab ah ducada uga dalbadaan, ayagoon Ilaahay u shirki yeelayn, Ilaahay ducadooda waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa waxa la isku leeyahay, waa waxa gargaarka ugu weyn ee ugu muhiimsan oo uguna awoodda badan waa ducada. Mu'miniintu saasay walaala ku yihiin. Walaalayaal, aan usoo ducayno, khaasatan waa sheekh abaal nagu leh, waa sheekh yacni aan wada garanayno, qalbiyadeennana boos weyn ku leh. Ilaahay ha caafiyo. Stroke baa ku dhuftay, yacni dhiigkarku stroke buu keenayaa, waxyaalo badan hadda waa bateen, dadkiisa u joogaan iyagoo caafimaad qaba baa hal mar lagu soo boodaya, stroke iyo dhiigkar iyo waxyaalo iyo sonkor baa lagu sheegaya. Xanuunadan waa faafeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado stresska iyo culaabta badan iyo duquudaadka nafta fuulaysa, waxyaalahaasana ka imaanaya inta badan iyo qadarta Ilaahay oo dee kasii horreysay. Marka haddii lagu yiraahdo xanuunkaani dhiig baa ku furay oo maskaxda ku furay, waxaan ha rumaysan. Xanuunkan oo kale aniga aabbahay buu ku dhacay muddo aan saa u fogeyn. Ilaahay waa raxiim, waa kariim. Weliba yani wuu miyar doomalo koomuu geliyay. Waxay dhaheen markii dambe maskaxdu dhiig ku furay, stroke, wixii oo dhan. Horta gacantii midig iyo lugteedii waxba malaan, asaga inana miyirku ka maqaya. Magaaladii baan ka qaadnay, Gaalkacyaan gelinay, la geeyey. Marka Ilaahay qudradiis, wax aa shar moodaysaa khayr ku amar. Marka diyaaraddii waxaa la yidhi marka airportka la geeyey waa baxdayba, Muqdisho la rabay in loo qaado, waa tagtay. Ka xumaana saan maxay tahay diyaaradahaas ka baxay ina khayrtaa ma oginba, weli kooma ku jira, waa 3 beri waxba kama warqabo. Gaalkacyo lagu celiyey, isbitaal la geeyey. Marka Gaalkacya subaxii daaweyni waxba lagu, subaxii soo toosayba, bismillah, alxamdulilah, war maxay tahay meeshaan, yaa i keenay halkaan? Intee laga keenay? 80 kilomitr meel ka fog baa laga keenay. Dhiiggii lagu shubay ee la yiri waa maskaxda ku shubtay ma lahan, stroke dhiig karkii ma lahan, lugtiisii qaantii usoo noqotay fay, hadda arigiisu raacanaya, alxamdulilah. Haddii Ilaahay caafimaadkaada qoro, si kastoo dhakhaatiirtu quus kugu sheegaan waad caafimaadi. Intaasna anagu Qur-aan baa akhrinayna, khaasatan Yaasiin. Sheikhana Yaasiin usoo akhriya, Yaasiin usoo akhriya, yacni Ilaahay naxariistiisa inuu kusoo duldejiyo oo caafimaad ah. Suuraddaasi Yaasiin mashaakisha aniga iga shaartay iyo culaysyada iga difaacday, haddaa idinkaga sheekeeyo maalmo bay muuqaalka ugu qaadan. Inta azmo iyo inta xaalad culus ay suuraddaasi Alla iiga difaacay oo Alla sharta culaabyo badan iiga difaacay xisaab ma laha, alxamdulilah. Waqtigaas ana ka mid waqtiga aabahay xilligaa uu xanuunsaday. Suuratu Yaasiin marka waa cajiib, ka warhaya. Keliya waxaan anaga naqaana waagi hore ana soo gaarnay qof dhintay iyo qof dhimanaya nafta ka baxaysa lagu akhriya. Caafimaad, gargaar, waa nolol oo dhan. Suuraddaas waa suurad mucjisa. Culimmaduna waxay dhahaan sida Ibnu Kathiir oo kale, akhriskeeda marka la akhrinayo tatanazalu raxma, naxariistaa soo degta. Marka intaad u akhrisaan usoo hadiye sheekh, waxaad tirahdaa: Ilaahayow hawada u mari, caafimaad usoo deji. Ilaahayow waxaanu naqaanaa qof bini aadan oo insaan oo dhakhtar oo dadka daaweeya, Ilaahow dhakhaatiirta malaa'igta usoo deji, gacanta ay mariyaan, Allahu shaafiga, Ilaahay ha shaafica Sagaashan Ibraahim Ciise. Saasaan muuqaalka idinkugu soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Sheekhana Allah noo caafiyo, inta xanuunsanee kale muslimiinta Allah caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo, faraj khayr qabana Allah u furo. Jazaakum Allahu khayra.